Nin hadduu qambool iyo sarcado, quulle iyo jeerin, ilay geed quwaaxiyo uma baxaan qarya saytuun.
Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka magaalada Berbera oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu iska casilay xisbigii talada Somaliland haye Kulmiye oo ka tirsanaa, wuxuuna iftiimiyey sababaha ku keenay inuu waqti xaadirkan iska casilo xisbigii uu ka soo baxay ee Kulmiye, islamarkaana oo ka tirsanaa xubnihiisa golaha dhexe. Gunaanadkii shirkiisan jaraa'idna wuxuu ka jawaabay su'aale ay halkaasi ku weydiiyeen warbaahintii shirkiisan jaraa'id goobjooga ka ahaa.
Runtii maanta waxaan idinku yeedhay in aan ka tegey gebi ahaanba xubinnimadii, anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Nuur Wacays, isla markaana ah mudane golo deegaan degmada Berbera. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ka tegey gebi ahaanba xubinnimadii, xilkii golaha dhexe iyo guud ahaanba xayndaabkii xisbiga Kulmiye ee muddada dheer soo dhisayey, islamarkaana aan ka soo tirsanaa ilaa 2010-kiina aan soo dhisayey xisbiga, oon soo hareer taagnaa, oon soo garab taagnaa. Maanta waxaan halkan ku go'aansaday, maanta ay taariikhdu tahay 8-da bishii 8aad 2024-ka, inaan gebi ahaanba ka tegay xilkaa isaga ah. Waxaanan soo sheegi doonaa, in gadaal ka soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda, halka mugdiga rabtay ee nagu sahan tegay deegaanka iyo constituency-gii soo doortay ee aan u sheegi doono insha Allahu tacaala halka sahankaa dheer ee aan muddada ku jiray aan ugu soo sahan tegay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan waxyaabahaan uga tegey xisbigii weynaa ee Kulmiye ee muddada ka soo tirsanaa. Waxaan xisbigaasi uga tegey markii uu dayacay dadkii deegaankii laiga soo doortay, markii ay biyo la'aan noqdeen dadkii constituency-gii layga soo doortay, haddii tahay degmooyinkii waaweynaa ee ka tirsanaa degmada Berbera iyo gobolka bariga gobolka Maroodi Jeex, sida degmada Laasgeel iyo degmada Madheera, oo ay dadku biyo la'aan la nool yihiin, islamarkaana aan harana loo qorin, harana aan loo qodin, aan wax kale ay ku hayaan xisbiga Kulmiyana aanu jirin gebi ahaanba. Markaan arrimaha noocaasa arkay, dayacnaanta dadka degmada Berbere ee soo doortay, hadday tahay deegaanada kale iyo hadday degmada Berbere dhexdeeda tahayba, baahiyaha yaalla, hadday leyr tahay, hadday basic needska tahay, hadday biyaha tahay, hadday tahay dhammaan arrimaha bulshada oo dayacnaan weyn ay ku timi wakhtigii uu xisbiga Kulmiye talada hayay 7da sannadooda, maanta ayaan go'aansaday inaan ka tago. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Su-aashaada waxaan kaga jawaabaya, Cabdiraxmaanow, nin hadduu qambool iyo sarcado, quulle iyo jeerin, ilay geed quwaaxiyo uma baxaan qarya saytuun. Arrinta laydhka in badan baanu ka qaylinaynay, guddi baanu ahayn isxilqaantay, geed dheer iyo geed gaabanba waxaanu Khadar u fuulnay sidii aanu wax uga qaban lahayn, isla markaana u hagaajin lahayn ee Berberi ay u heli lahayd laydh wanaagsan. Berberi maanta ma laydh la'a oo waxaa loogu deeqay solar, wax la yidhahdo solar oo 7.5 megawatt solar ah oo Imaaraadku siiyey dadka reer Berbera, shacabka reer Berbera ugu deeqay. Waxaa kaloo AU-da ay ugu deeqday 2.5 megawatt. 10 megawattkaas oo solar bay haysataa, laakiin maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan kaydkii, waxa la yidhaha storage oo bayteriyadii ah. Haddii bayteriyada loo keeno, 10 Berbere shidi lahayd. Madaxweynahana marar badan baa lagala hadlay oo lagu soo celceliyey, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaa ka gaabiyey. Madaxweynaha marar badan loo sheegay, la yidhi magaaladii waa bilaa laydh. Danyarta, dadka masaakiinta ah ee maanta Berbere jooga ee aan dartood uga tegay xisbigan, waxay la nool yihiin xaalad adag, duruuf adag bay ku nool yihiin. Waa xilligii xagaaga, marawaxad ma helaan. Dadka ku nool magaalo cad iyo wada jir ma helaan marawaxad, ma helaan laydh. Dadka kale ee laydhka sida joogtada u isticmaalaana biil aad u fara badan baa lagu soo dallacaa oo aanay awoodaynin, inay tahlaynin. Waxaanu ku wadnay leydhkaa Berbere markii solartaa la bixiyey in storage bayteriyadii la keeno. World Bank in badan buu ku taamayay inuu keeno, hase yeeshee waxaas fara dhexdood bay ka dhacayeen. Marka arrintaa haddii storageka iyo bayteriyaha la keeni lahaa, leydh jaban oo 0.5 gaadhaya aynu ku wadnay degmada Berbereesho, laakiin waa laga dhagaadayga arrimaha iyo arrimaha kale ee duruufaha ah ee Berbere la nooshaa, iyadoo meel xeeba ah, leydhkuna uu yahay wax ka mida daruuriga oo mar walba loo baahan yahay. Waad mahadsantahay, Khadar, oo ma jecli inaan ka hor dhaco. Waxaan jeclahay maalmaha soo socda insha Allahu tacala inaan soo gudbiyo meeshaan bulshadayda intaan la tashado, bulshadii soo dooratay iyo constituency-gii aan u soo gudbiyo, dabeetana meesha aan ugu sahan tagay iyo meesha aan ku biirayo la tashigana aan wax ka siiyo, maadaama ay dadkii soo doortay ay joogaan yihiin kuwan duruuftooda ka hadlayo. Aad iyo aad bay umahadsantahay.
Farsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.